Dhigay iyo kuwa Hindida maanta ka daba qayliya ka dogso washiirkeena ha noolaado washiirkeena baa Ilaahay kaa dhigay oo Eelay kaa dhigay, isagana Garxajis nin ciidagalaa fakin Isaaqa buu ka dhigay.
Waka.
Mar dambe haddaan kaa maqlo Haykal adiga wax ka sheegay, hadal baan ku dhahay, adeer, geedba geed baa ka weyn wallaahi.
Waka. Waka.
Taalaad isu diyaarinaysaa.
Kii shalay naagta laga wasay ee calaa.
Ma arkaysaa? Mid baan kuu sheegayaa. Ninkaasi, ninka sidaa u hadlaya waa nin Ogaadeena, waa Raxan Weyn wey. Wuxuu ku idhi mar dambe haddaad soo hadal qaadid. Markii hore Cabdalla gabadha waxa uu yidhi Habar Gidir baan ahay. Bal Ilaah baa inagu dhaasha, u fiirsada. Mar kasta qabiiladu waxay ku meeraystaan qabiilada waaweyn ayay eegtaan. Gabadha dhashay Beerlo dhashay hooyadeed waxay ku tiri ninkan horta waa ayo? Wuxuu yidhi Raxan Weyn baan ahay, laakiin Habar Gidir baa ay dhalay. Way ka diiday. Dad baa la weydiiyey, Habar Gidir maaha lagu yidhi, waa Eelay baa lagu yidhi, weliba waa Liisaan baa lagu yidhi. Walaalya, Laysaan, haa, Laysaan. Marka Cabdalla Royal haddii Beerlula ay inadeerkeed u bahdilayso, inadeerkeed xalay oohin ayuu afka furtay, wuuna isdilayaa. Inadeerka adiga laftigaaga ayaa lagugu tooganayaa. Markaa Beerlula waxaad u noqonaysaa xabadda, adiga ayaa noqonaya xabadda inadeerka lagu dhufan lahaa. Gabadh Isaaqaa tahay oo Gadhxajisa, 100 jeer ayay kula hadleen reerkiinu. Weliba waxaa lagu yidhi Hargeysa ma iman kartid. Waan ogahay Maraykan inaad timaadaad doonaysay sanadkan, Hargeysa ma iman kartid baa lagu yidhi. Waxaa laguu diidayaa ninkan haddaad kala tagteen, ninkan uba ku caayo, qalad weyn ayuu galay. Waxa uu kugu tilmaamay qalad weyn ayuu galay ninkan, waxbuu kugu tilmaamay, laakiin kasakow isaga waad ka tagtay, tala ayaad saaratay. Waxaad ku tiri uur baan leeyahay, maxaad ila qaban kartaa baad ku tiri, uurkana ninkaasaa iskala baad tiri, adigana waxaa kaa horreeya meeraxad baad tiri, waan ismeeraxadnay. Uu kuu dulqaatay, waxa uu ku yidhi waan ku furay. Waa in adeerkaa inkastuu ku ceebeeye, laakiin waan ku furay ayuu ku yidhi. Arrinkan markaa waxaa soo celceliyey ama ku soo celceliyey ninka la Dayaxda Nuurshe ayuu u soo qoray ninkani. 100 jeer baan ku leenahay war Haykalow, miidiyaha iska qari. 100 jeer waxba ma maqlaysid, habeen kasta waad ooyeysaa, Soomaalina ma garanaysid, haddana waxaad lee Saaq baan ka soo jeedaa. Waar waxaa lagu yidhi miidiyaha iska qari, ha soo gelin. Dayax Dalnuurshe ayuu u soo qoray ma iman kartid Hargeysa. Markaasuu Dayaxda Nuurna ugu jawaabay ma Cabdalla ayaad moodaysaa? Alla sheeqaaliyo qac darana. Wuxuu yidhi ma Cabdalla ayaad moodaysaa? Maalintaa ayuu suxun u xanaaqay oo uu Cabdalla suxun u caayay. Giraantaa waxaa tuurtay ninka la yidhaahdo ninka Sheeqaal ee Dayax Dalnuurshe ayaa maalinta arrinkaa. Ninkan sheekadiisu waxay ahaydba, walaalayaal, sheekadiisu waxay ahaydba ninkaasi, sheekadiisu waxay ahaydba 22.